Waxaa noogu soo xigtay Hirshabeelloo socoto oo wasiirro waaye la leeyahay. Waxay anigu wasiir u ahaa inay ka shaqaynayeen ma naqaanaa. Shalay dig soo tiri 9 saacna weeraray waxay ku bilowday xaafadaha, daday ku dileen, ku dhaawaceen. Adduunka waxaan u sheegaynaa, horayna waa uu sheegnay, Hirshabeelle waa diidnay.
Hadday tahay Hirshabeelle, jajuub iyo cagajuglayn in lagu wado Hirshabeellena wax soconaaya maaha.
Shirkan jaraa'id oo ay si deg dega isugu yimaadeen maanta odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayay uga hadleen marxaladihii ugu dambeeyey ee ka jira magaalada, sida dagaalo xalay ilaa saaka magaalada ka dhacay. Odayaasha ayaa si cad u sheegay in wax kasta oo ka dhaca Beledweyn ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda dhexe, oo ay sheegeen inay indhaha ka furaysatay waxa Hiiraan ka jiro.
Nagu dhaqanaan nahay, waxaan ka shaqaynaa nabad, gobolka hoggaankiisiiyaan nahay. 7 bilood ayaan dawladda federaalka iyo adduunyadaba u baaqaynay. Waxaa la soo dhisay Hirshabeelle oonan ka warqabin, ayadoo socotay beledka soo gashay. Waa ka dignay, mudaaharaadaa dhacay, dadaa lagu dilay, dadaa lagu xirxiray, meel walbaan war gaarsiinay, dhagaha nala ka furaystay. Muddo dheer ka bacdi saan u lahayn dawladdu ayadaa dalka mas-uulka ah, waxa dhacaa oo idinka dhacaa ama idinku dhacaana way maqlaysa, waa soo farageli doontaa. Shir markii la isugu yimaad waxaa loo jeestaa gobolka Gedo. Annagu miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan xaquuqda Geda leedahay aanan lahayn? Maxaa naloo dulmiyey?
Dhibaatadii xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo saqda dhexe ummaddii huruday ay ku soo sastay inaa madaafiic iyo dhashiike korkooda lagu rido, ayadoo waxay galabsadeen haba yaraatee aysan jirin. Waxaas waxa abaabulaayo oo nabadgelyo la'aan ka abaabulaayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa Hirshabeelle. War annaga Hirshabeelle waxaan u malaynayaa inaanan maanta keliya aanan ka hadlin, wax badanaan ka hadlaynay. Cid haba yaraatee dadkaas hadlaayo iyo ujeedkaas u yimaado oo wax naga yidhaaho oo waxaan doonayno iyo waxaanan doonayn na weyddiiyo marnaba ma arag. Hadday tahay dawlad, hadday tahay Hirshabeelle, jajuub iyo cagajuglayn in lagu wado Hirshabeellena wax soconaaya maaha. Waxaa kaloon u sheegaynaa nimanka isku sheegayo wasiirrada oo ka yimiday guryahoodii, oo cid dooratay la arag, oo meelay ku dhaarteen la arag, oo meel lagu ansixiyey la arag, ay beeshu caalamka aqoonsanayn, ay dawladda Soomaaliya ay soo dhabdhabtay, annaga nama matelaan, Hirshabeellena nama matelo, nagama mid aha. Marnaba ma ka suurtageli doonto inay gobolkan Hiiraan ay ku naalloodaan ee yidhaaheen waa ku shaqaynaynaa.
Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ay la timid Hirshabeelle iyo ciddii ka dambaysay iyo wixii soo abaabulay. Wax alla wixii ka dhacay magaalada Beledweyne oo dhibaato ah oo ay geysteen, afar qofood waa dhaawac, isbitaalkay taallaa. Waxa kaley dadka ku haayaan cabburin, cagajuglayn ay ku haayaan weriyaashii dadka runta u sheegayey oo dhibaatooyinka dhaca ka run sheegayey. Intaasoo dhibaato ayay ku haayaan Hirshabeelle. Waxaan leennahay, shalayna kuma dooran kumana dalban. War allihiin hadduu alla yahay, na dhaafa oo nooga taga gobolka Hiiraan, ka baxaan leennahay Hirshabeelle.
Rabnaa waxa shirkan jaraa'id waxa loo qabtay oo beesha Xawaad loo qabatay waxa waaye dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan oo ay ku hayso dawladda federaalku.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada dawladda federaalka ninka u madaxdaa aan baaq u dira. Ma waxaad u soo dirtay ciidamadaada dawladda federaalka inay ummadda gumaadaan Soomaaliyeed oy ka dhasheen oo aabbahood iyo hooyadood iyo adeeryaashood inay gumaadeen? Maad u soo qalabaydood u soo dirtay mise dan kalead u soo yeelatay? Inay huteellada xidhaan, maqaayadaha xidhaan, Suxufiyiinta xirxiraan maad u soo yeelatay? Hiiraan iyo Hirshabeelle raggad u soo xil saarata kala xisaabtan. Ilmihiyay laayeen, maatadiiyay laayeen, guryihiyay jebiyeen, saxaafaddiyay cubureen. Adiga intaasaan ku leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, gedaad madaxweyne doorashada ka rabtaa, haddaad madaxweyne rabto, geda keliyaa ku deeqaysa, annaguna waa ku baranna.
Boqolaal jeeraana shir jaraa'id la qabtay oo shir nabadeed la qabtay oo gogol nabadeed la fidiyey, intaas waa idin deeqi wayse. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, si dhuumaalaha u soo gasheen, yaa si cad aa laydii bixinaa, si cad. Dhallinyaradu waxay u taagan tahay oo gabdhuhu u taagan yihiin oo raggu u taagan yahay inaan gacan bir idigu qabanno daqiiqad meesha idiga saarno.
Waxaan rabaa oo kale inaan la hadla dhallinyarada. Dhallinyarado, odayaashiinii saaka waa loo diiday hoteellada inay galaan ay shir jaraad ku qabtaan. Ma geli kartid, hore uma soco kartid, intuu ma soco kartidaa la yidhi. Magaaladana waxaa lagu leeyahay adikay ahaayeen.
Waxa kaley dadka ku haayaan cabburin, cagajuglayn ay ku haayaan weriyaashii dadka runta u sheegayey oo dhibaatooyinka dhaca ka run sheegayey. Intaasoo dhibaato ayay ku haayaan.
La xiraayey, maxaan kuu sheegaa, wareeyaasha hoteellada dadka loo diidaayey halkan shirka ku qabanayna waa arkaysiin. Waxa waaye waa xirxiran yihiin wariyaashii, waa xirxiran yihiin, cid walba waa caburisay. Waxa waaye waxa la isticmaalay ciidankii federaalka. Waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, ciidanka federaalka waxa loo qoray xuduuddada inuu ilaaliyo, laakiin looma qorin shacbin lagu caburiyo.
Ay tahay Hirshabeelle jajuub iyo cagajuglayn in lagu wado Hirshabeellena wax soconaaya maaha. Waxaa kaloon u sheegaynaa nimanka isku sheegayo wasiirrada oo ka yimiday guryahoodii oo cid dooratay la arag, oo meelay ku dhaarteen la arag, oo meel lagu ansixiyey la arag, ay beeshu caalamka aqoonsanayn, ay dawladda Soomaaliya ay soo dhabdhabtay, annaga nama matelaan, Hirshabeellena nama matelo, nagama mid aha. Marnaba ma ka suurtageli doonto inay gobolkan Hiiraan ay ku naalloodaan ee yidhaaheen waa ku shaqaynaynaa. Ma soconayso, mana ka yeelayno. Ciddii isku daydo inay Hiiraan cuburisane lama cuburi karo Hiiraan. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle nimanka ku soo xarooday Lamagalaay oo si dhuumaalaysiya ku soo shalay kaga soo degay garoonka, iskuna sheegaayo wasiiraan nahay, dalkaan xakunnaa. Hiiraan ma xakuntaane, Jowharkaad ka timideen sida ugu dhaqsiyaa badan aada. Haddaad aadi waysiin, danaa idi aasiinayso. Cidan baryayna ma laha, cidan tuugayna ma laha. Waa naga dhammaatay dulqaadkii, waa naga dhammaatay dawladda dhaxaa arrintaan soo faragelinayno. Wax faragelina waa waayne. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle ha aaddo caasimaddii beenta aheed ay samaysteen, ha aadaano, hana ku filnaato.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada dawladda federaalka ninka u madaxdaa aan baaq u dira. Ma waxaad u soo dirtay ciidamadaada dawladda federaalka inay ummadda gumaadaan Soomaaliyeed oy ka dhasheen oo aabbahood iyo hooyadood iyo adeeryaashood inay gumaadeen maad u soo qalabaydood u soo dirtay, mise dan kalead u soo yeelatay? Inay huteellada xidhaan, maqaayadaha xidhaan, suxufiyiinta xirxidhaan maad u soo yeelatay? Hiiraan iyo Hirshabeelle raggad u soo xil saarata kala xisaabtan. Ilmihiyay laayeen, maatadiiyay laayeen, guryihiyay jebiyeen, saxaafaddiyay cubureen. Adiga intaasaan ku leeyahay.